Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay. Kismaayo ayaa waxaa gudaha u galay afar nin oo markaasi gudaha hoteelka u galay, ma garata.
Haye.
Marka gaari bay wateen, gaarigiina afka hore hoteelka u bixiyeen, kadibna gudaha hoteelka u dhaadhaceen.
Marka ilaa hadda maxaa la arkaa khasaare ee idiin muuqda goobtaad ku sugan tahay adigu ya?
Weli khasaaraha rasmiga ka dhashay weli lama sheegin, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa wada dadaalo lagu soo badbaadinaya dad badan oo gudaha ku jiro. Qaar badan oo dhaawacana gudaha laga soo daabulo, qaarna ayagoo nolol baa la soo saaray. Welina gudaha hoteelka way ku jiraan, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa weli dadaalo wada, ma garata.
Waan gartay.
Marka welina waxaa waaye dhabaq rasaasta meesha laga maqlahayaa. Ciidamada kolba waxaa soo gaarahayo ciidamada kala duwan oo gurmad ah. Weli hadda saa maqlayso, kulley waxaa maqlaysaa umalaynaa rasaasta. Aniga meesha goobjoog baan ka ahaa. Welina xabadda waa ay socotaa. Ciidamadana dadaalo dheeri ah wado. Dad badan oo shacab ah oo hoteelka gudaha ku damaashaadaya oo markaas howlahooda kala duwan u haystana way ku go'doonsan yihiin. Qaarna waa la soo badbaadiyey, qaarna ayagoo dhaawaca la soo daabulay. Welina xabadda waa ay socotaa.
Xabaddaa dhacaysa ee aniguna aan maqlayo adiguna aad u dhowdahay yaa ridaya?
Iyo waa la isweydaarsanayaa, walow xabaddii sidii hore gudaha dadkii galay oo xabadda gudaha ka soo rida ay yaraatay, balse ciidamada oo kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli rasaas ku ridaya goobta, walow dadka gudaha ku jira ay adeegsanayaan miinada nooca loo yaqaano nooca la tuuro.
Bal dadka aan Kismaayo aqoon, hoteelkaasi meesha uu ku yaallo iyo eriyada uu ku yaallo iyo inta uu leegyahay bal sawirku.
Hotelkaas wuxuu ku yaalaa, waxaa la dhahaa magaciisa Tawakal baa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa wadada tikada aadaysa. Wuxuu ka shaqeeyaa hotel hore oo la yiraahdo Hadwanaag, magaciisana waxaa la dhahaa Tawakal. Bulshada reer Kismaayo aad bay u yaqaanaan.
Adigu indhahaaga ma saartay dad dhaawaca iyo dad dhintay midna?
Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay.
Wuu naf baxay.
Aa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee colaadaha Itoobiya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Inta badan barnaamijka iyaga qeybtiisa hore waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda magaalada Kismaayo oo aada u cakiran, Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ciidamada xoogga dalka ay dib ula wareegeen kadib duqeymo aan loo meeldayin oo Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Qodobadaas oo idil barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso, ugu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in markaasi dagaal uu ka socdo mid ka mid a hoteelada ku yaala magaaladaasi oo Al-Shabaab ay awood ku galeen, islamarkaana weerarka Al-Shabaab ay ku galeen Kismaayo waxay wararku tilmaamayaan inuu ahaa mid isqarxin ku bilowday. Waxaa weli ka socda magaalada Kismaayo weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Tawakal oo ku yaala wadada aada dhanka dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey oo albaabka hore ee hoteelka lagu weeraray oo inta badan ay fariisan jireen siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse si dhab ah looma xaqiijin karo maadaama weli uu socdo weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo.
Weerarka waxa uu dhacay abaareed hornimadii maanta, waxaana khasaaraha ugu badan la warinayaa in uu soo gaaray arday halkaasi ku sugnayd, maadaama meesha la weeraray ay u dhowdahay goob iskuul ah. Ardayda markaas ayaa la soo daayay, xaaladana taasi ayaa sii cuslaysay. Haddaba wararka dheeraadka ee halkaasi aynu ka helayno waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, islamarkaana khasaaraha halkaasi ka jira ee la xaqiijiyey in uu yahay khasaare marka qiimeyn lagu sameeyey aada u baaxad weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegayaa in halkaas ay ku geeriyoodeen, inkastoo aan si rasmi ah loo dhihi karin ilaa iminka hebel iyo hebel ayaa geeriyooday ama hebel iyo hebel ayaa dhaawacmay, sababtoo ah marka dowladda ay ka hadasho ilaamaha ammaanka ayaa rasmi ahaan lasoo qaadan karaa guud ahaanba arrintaasi. Haddaba marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, xaaladda magaalada Kismaayo aad bay u culus tahay. Hoteelkaasna mas-uuliyiinta ku jiray magacyadooda waa la helay, laakiin ilaa iyo haatan caddeyn rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo xaalka sida uu yahay lama hayo. Muuqaalkanse waxaan ku dul istaagi doonaa bal baraha bulshada iyo sida loogu hadalhayo dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo. Dad badan oo reer Kismaayo ah ayaa baraha bulshada kusoo qoraya: waa nabad qabaa, waxaan la ahay saaxiibkay, waxaan la ahay saaxiibtay, waxaan la ahay waalidkay oo halkaasi igu wardambeysay iyagoo ku sugan iyo waxyaabo lamid ah ayayna soo jeedinayaan. Islamarkaana xaaladda magaalada, ciidamada ayaa la dagaalamaya afar dagaalame oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Kismaayo, islamarkaana hoteelkaas Tawakal weeraray. Hoteelka Tawakal waxa uu ku yaalaa dhabaha aada dekada magaalada Kismaayo, waana hoteel si weyn istaraatiiji ah oo aada u qurux badan, madaxda Jubbalandna inta badan ay fadhiisan jireen. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin dhawaqa rasaasta waxaa laga dhex maqlayaa gudaha magaalada Kismaayo oo dadka reer Kismaayo wadnaha ayay farta ku hayaan. Ciidamada Jubbaland ayaana la dagaalamaya guud ahaanba dhinacyadan oo isku dayaya in ay soo afmeeraan kooxdan, islamarkaana aysan kusii nagaanin guud ahaanba marka la eego dhinaca iyo hoteelkan Tawakal oo ay gudaha ugu jiraan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa la sheegayaa. Muuqaalo iyo sawiro laga helay magaalada Kismaayo waxay muujinayaan gawaarida ambalasta oo si dardar leh ee cisbitaalada ugu qulqulaya, islamarkaana wada dhaawac. Reer Kismaayo waxay kusoo qorayaan baraha bulshada waxaa loo baahan yahay noocyada kala duwan ee dhiigga. Fadlan haddii aad dhiig deeqan oo bixinayso, fadlan tag meesha kuugu dhow ee cisbitaalka ah si aad ugu deeqdo dadka dhaawacyadu ay soo gaareen. Waxaana hoteelkan weerarkiisa uu kusoo aaday xilli Kismaayo uu ka socdo qorshe abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo hogaanka Jubbaland ay wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay hanjabaado soo saarayeen. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waxaan ku leeyahay indhaha kusii hay channelkeena. Wararka kale ee dagaalkan haddii aynu eegno, deegaanka Masaajid Cali Gaduud duqeymo aada u culus ayay ku garaaceen diyaaradaha Turkiga xilli Al-Shabaab halkaasi ay isku urursanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolkaasi, kadib markii halkaas shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in duqeynta ay ahayd mid culus oo lagu beegsaday aag ay ku sugan yihiin xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab oo is urursanayay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhinaca amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay Masaajid Cali Gaduud oo ay shalay la wareegeen kadib dagaalo qaraar oo ilaa xalay soo gaaray oo dhex maray dhinacyadan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la garan karin sida ay ku dambeyn doonto, iyadoo wararka ay intaasi ku darayaan in badan oo ka mid a dadka reer Kismaayo in badan oo ka mid a dadka reer Masaajid Cali Gaduud ay isaga barakaceen halkaasi, islamarkaana ay afka aadiyeen deegaano kale oo ay aaminsan yihiin haddii ay sii joogaan in ay noloshooda ku badbaadsan karaan.
Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas, oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay. Kismaayo ayaa waxaa gudaha u galay afar nin oo markaasi gudaha hoteelka u galay, ma garata.
Haye.
Marka gaari bay wateen, gaarigiina afka hore hoteelka u bixiyeen, kadibna gudaha hoteelka u dhaadhaceen.
Marka ilaa hadda maxaa la arkaa khasaare ee idiin muuqda goobta aad ku sugan tahay adigu ya?
Weli khasaaraha rasmiga ka dhashay weli lama sheegin, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa wada dadaalo lagu soo badbaadinaya dad badan oo gudaha ku jiro. Qaar badan oo dhaawacana gudaha laga soo daabulo, qaarna ayagoo nool baa la soo saaray. Welina gudaha hotelka way ku jiraan, balse ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa weli dadaalo wada, ma garat?
Waan gartay.
Marka welina waxa waaye dhabaq rasaasta meesha laga maqlahayaa. Ciidamada kolba waxaa soo gaarahayo ciidamada kala duwan oo gurmad ah. Weli hadda saa maqlayso, kolley waxaa maqlaysaa umalaynaa rasaasta. Aniga meesha goobjoog baan ka ahaa. Welina xabadda waa ay socotaa. Ciidamadana dadaalo dheeri ah wado. Dad badan oo shacab ah oo hotelka gudaha ku damaashaadaya oo markaas howlahooda kala duwan u haystana way ku go'doonsan yihiin. Qaarna waa lasoo badbaadiyey, qaarna ayagoo dhaawaca lasoo daabulay. Welina xabadda waa ay socotaa.
Xabaddaa dhacaysa ee aniguna aan maqlayo, adiguna aad u dhowdahay, yaa ridaya?
Iyo waa la isweydaarsanayaa. Walow xabadii sidii hore gudaha dadkii galay oo xabadda gudaha kasoo rida ay yaraatay, balse ciidamada oo kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli rasaas ku ridaya goobta, walow dadka gudaha ku jira ay adeegsanayaan miinada nooca loo yaqaano nooca la tuuro.
Bal dadka aan Kismaayo aqoon, hoteelkaasi meesha uu ku yaallo iyo eriyada uu ku yaallo iyo inta uu leegyahay bal sawirka.
Hotelkaas wuxuu ku yaalaa, waxaa la dhahaa magaciisa Tawakal baa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa wadada tekada aadaysa. Wuxuu ka shaqeeyaa hotel hore oo la yidhaahdo Halwanaag. Magaciisana waxaa la dhahaa Tawakal. Bulshada reer Kismaayo aad bay u yaqaanaan.
Adigu indhahaaga ma saartay dad dhaawaca iyo dad dhintay midna?
Aniga qof dhaawac oo arday iskool ah oo aan ku qiyaasaya da'aadda 16-ka sano meelahaas, oo arday iskoola uniformka gashan oo kala go'ay baan arkay, ma garata, oo dhaawac oo ambalaas la saaray, laakiin markii dambena uu naf baxay.
Wuu naf baxay.
Aa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal.